Mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Tarbaj iyo kuwa ka socday dowladda countiga Wajeer ayaa maanta gaaray magaaladaasi, halkaasoo ay u tageen inay kormeer ku sameeyaan biyogelin loo sameynayay magaaladaasi oo xilligan gabagaba ah. Madaxa shirkadda biyaha ee Wajiwasco, Siyaad Cusmaan, iyo sidoo kale xogayaha wasaaradda biyaha ayaa bulshada deegaanka Tarbaj ku booriyeen inay u hoggaansamaan sharciga biyaha u degsan.
Haddii Ilaahay aan ku shukrinin, waxaan u malaya wax noo kala soconaya ma laha. Shalay waxaan isku haysanay meeshaan biyo ma laha, laakiin maanta waxaan isku haysanaa buuladaasaa biyo lahayn ama xaggaasaa biyo lahayn. Meelo qaarkood biyo way helayaan. Marka waxaa la rabaa anagoo inaan Ilaahay ku shukrino, sidaasay un biyaha noogu soo badnaanayan, Ilahay noogu ziyaadinayo. Maanta waxaan u imaanay tijaabinta in biyaha la tijaabiyo. Hadda waxna dhibaayo waxaa laga yaabaa oo biyaha meelaha kale u helaynin, hal maraa lasoo wada istaa laga yaabaa oo lasoo wada furaayo. Soo meesha waxaa jiri doontaa, waxaa laga yaabaa line camp in lasoo sidaaya Isniin, Talaada meel kale lasii daaya. Markaa biyaha se dadka u wada gaaraan, markaasna waxaana laga wada rabaa meelo biyaha ku keydsan, ha noqotaan 20 litir ama ha noqdo kuwa ka waaweyn 1000 litir, meelahaas xaafad walbo in la iska dhigta. Ilaan waxaa laga yaabaa markii labaad ee biyaha ku imaanayaan inay noqoto laba bacda 2 maalin ama 3 maalin kadib. Soo biyaha inaad keydsataan rabaa.
Laazim waa marka inta la helo nidaam waay. Waxaa ka mid ah nidaamka soo socda sharciga maamulka biyaha oo hadda la sheegayo waay. Biyaha la iska duwanaya sharcigaas noqon doonaa, nidaam baa noqon doonaa, biyaha lacag ay noqon doonaan. Maxaa yeelay adduunka berga wax ugu qaalisan biyo. Soo sasma biyaha mandate inta yar oon aan water bowsers keenayni waqti ugu cariiri badnaa mana aha Tarbaja kalaxan inta dhib ka jira, buteedaas ugu saqoonta weyn dhibaa ka jira, habaas weyn dhibaa ka jira. Marka waxaa fiican go'aano badan la aadi gaari doona inta idinkan odayaal u noqotiin ood garab siisin. Soo saas ma? Maxaa yeelay institutionka dowladda haddii biyo la geeyo waay, waa inta booliista biyo la geeyo, waa inta istaalka biyo la geeyo, waa inta dadka si biyo goynaan la helo waay, waa inta laysu turo waay. Biyaha waa ration ay noqonayaan. Marka buurdaa loo daynaa, markan buurdaa loo daynaa, nidaam dowladda imaani doono. Idinka odayaashii waa intaas xoog siisiin waay.
Dhanka kale, xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Tarbaj, Axmed Baashane Gacal, ayaa ka hadlay in biyo la'aanta ka jirtay deegaanka Tarbaj ay wax badan ku waayeen sida korontada.
Haddii as webi agtaada mara, diinta waxay dhahday biyaha yaraysta, biyaha sidii lagu cabi lahay lagu dheeli aan lagu ciyaarin. Water conservation, biyaha waa intii la nidaamiye oo lasoo dadsado oo lagu weysaysto. Biyihi hataa ma la rabo inta pipe iska socdo hoos furta, koob dadka ku shuba, jarkan ku shuba, ku weysaysa, xagga la fadhiisa. Markaan magaaladan dhibkeeda aniga intaan ku dhashay dhibkeeda wadan ka haya. Waxaan u malaynaa wax badan markii aan campaign ku socon waxaa dhahdeen number 1 biyaan u baahannahay, number 2 biyaan u baahannahay, number 3 biyo. Biyihii waa kuwa xataa steamerkan soo jiida. Haddii markooda biyo inta la qabi lahay, steamerka intaa laga hagaajin lahay. Waxaa loo hagaajin waayey janaratayaasha waxay u baahan tahay biyo badan ay u baahan tahay lagu shubo, biyo lagu shubo ay u baahan tahay. Marka wax looga hagaajiyo Wajeer saas ay yeelaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi.
Meeshaana kioskan asagana waaba ujeediin, haddaan shaqadiisa siday tahay waaba ujeediin, wax dhib ahoo haddaan ka jira male. Marka si i basarba aniga hadalka badani ma maro maro, maxaa la yidhi, maru barda duuduubaa loo naqa. Haddiiba haddaan ay madaxdana noo imaaday, biyihiina ay magaan waalkii aad noo hagaagsan yahay, nimankan ayaganaan ay noo imaadaan, ay bahasha ay noo hagaajinayeen, wax war lahon ka sheegayna ma lehe. Waxaan rabnaa un inay si fiican noogula hagaajiya. Anagu reer Tarbaja aan magaan sifadan biyo ku heli lahayn falkeena aan galna.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Tarbaj ayaa in muddo ah waxaa ka jirtay biyo yari, taasoo ay xilligan dowladda countiga Wajeer biyogelin u samaysay, taasoo la filayo inay ka yarayn doonto biyo yarida ka jirtay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.